Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Arbaca, waana 16-ka bisha 10aad sanadka 2024. Meelaad caalamkaygala socotaanba ku soo dhowaada Ubaxle Media 24. Saaka waxaan idinla soo kallahay aqoonsigii iyo farxaddiisii oo runtii dhinacyo fara badan haddaynu meel qura ka filaynay dhinacyo fara badan ka yimi. In badan iminka waxa aynu sugaynay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya inuu dhammaystirmo, isla markaana uu noqdo muftaaxa koowaad ee aqoonsiga. Balse waxaa doodo ka dhacaya caalamka soo dhowaaday in layslaba qaatay in xilligan ay tahay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, oo aan rabaa marka hore inaan anoo faallo fara badan iyo meelaha aqoonsigu ka soo dhowaado dhan idiin haya, bal horta baarlamaanka Ingiriiska ayaan in yar idin dhegaysiinaya.
Answer. But does she realise that Somaliland, since 1991, has had six democratic elections, observes the rule of law, has religious tolerance, and is a haven of peace in that awful area of the Horn of Africa? Why will His Majesty's government not recognise that we must support and encourage democracy around the world, particularly in Africa, where we give money to some appalling regimes like Zimbabwe? Surely this is a time for Her Majesty's government to face up to the fact that other countries, like France, has recognised it. We should be recognising Somaliland now.
My Lords, the noble lady is right in the
Waayahay, xubno firfircoon oo u doodaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kana dhex doodaya baarlamanka waddankani Ingiriiska ayaa sida aad maqlayseen xubintaa hadashay waxa ay tidhi Somaliland waxay qabsatay lix doorasho oo dimuqraadi ah, waxa ay Afrika dheer tahay calaamadaha dimuqraadiga. Doorashooyinkaa dhacayay waxaa joogay goobjoogayaal caalami ah kana marakacay inay si dimuqraadiyadda oo lagu kala adkaaday ay doorashooyinkaasi u dhaceen. Iminkana doorashooyinka dhici doona goobjoogayaal caalamka ah ayaa ka qayb geli doona. Waxa ay tidhi Somaliland waxay buuxisay shuruud kasta oo dowladnimo, isla markaana waxa ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Waxa ay ka marakacday inay tahay dowlad buuxisay shuruud kasta oo dowlad lagu aqoonsado, isla markaana maanta ay taagan tahay halkii aynu Ingiriis ahaan ku aqoonsan lahayn, bay tiri. Waxaa, daawadayaal, farxad ah, guul ah in xubintaa hadlaysay ay inagu masaysay sida Ingiriisku u aqoonsan yahay Faransiiska waa inaynu Somaliland u aqoonsanaa, bay tiri. Maanta waxaynu nahay dowlad lala tartansiinayo waddanka Faransiiska, si Somaliland ay la meeqaam tahay Ingiriisku ma sida uu Faransiiska u aqoonsan yahay in Somalilandna loo aqoonsado, bay tiri. Waxay tiri waddamo Afrikaan ah oo rajiim uu ka jiro oo ka taliyo ayaynu dhinac walba dhaqaale iyo siyaasadba ka caawinaa. Way taagan tahay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, ayay ku soo gebagabaysay. Waxaana aanu u aragnaa, bay tiri, inay tahay wakhtigii aynu halkan kaga dhawaaqi lahayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida aad og tihiin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jirtaa waxa ay gudo iyo debad iyo jaar iyo Afrika iyo meel kasta oo dan inagaga xidhan tahay xoogga ku saartay inaynu hello aqoonsigii caalamiga ahaa aynu inta badan sugaynay. Waxaana ay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Haddaynaan inagu lugta isqaban, haddaynaan inagu mucaarad isku noqon, haddaynaan inagu aqoonsigeenna hor istaagin, maanta albaabkii aqoonsigu wuu taagan yahay. Waxaasee dhici karta in inaku halkaynu cadow shisheeye iska eegayno aynu inagu cadow isu noqono, aqoonsigeennana hor istaagno, sida iminkaba dhacday oo ay kooxaha mucaaradka ah uga cagajiidayaan inay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Addis Ababa u raacaan si aqoonsigii iyo heshiisyadii la wada galay loo soo dhammaystiro. Sababta ay uga hortaaga uga cagajiidayaanna waxay tahay iyagu dhinacyo kale ayay heshiis la galeen inay joojinayaan heshiiskaas. Marka kan iminka Somaliland u danta ah Ee aqoonsigeedii ku xidhan yahay inay wax ka saxeexaan ma rabaan. Waxay heshiisya la galeen Qatar, waxay heshiis la galeen Turki, waxay heshiis la galeen China, waxay heshiis la galeen Muqdisho, waxay heshiis la galeen waddan kasta oo Somaliland arrimaheeda ka soo horjeeda ayay heshiis la galeen. Waxayna heshiis ku yihiin in MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland wada galeen aanu noqon mid dhammaystirma oo guulaysta, heshiis dhabana loo bedelo, aqoonsigiina muftaaxiisa noqda total. Iyagu taa way kasoo horjeedaan, waanay diideen. Heshiisyadii ay soo galeenna horaa u arkayseen inay doodahooda ku jirtay wakhtiga Somaliland aqoonsi uma baahna. Iminkana saddex jeer bay madaxweynaha safarkiisii dib u dhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata inaynu inagu qayb ka mida oo siyaasiyiina oo u adeega cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogtihiin ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Cumar every single week two times ayuu Nairobi tagaa, xog buu geeyaa, halka wuxu marayaan buu geeyaa, wixii dhaqaale ku xidhan ayuu soo qaadaa. Waxaa loogu jiraa halgan in aqoonsigeenna albaab walba maanta taagan la hor istaago. Waana sababtaa, daawadayaal, heshiiska aynu maanta ka Etoobiya wada saxeexan lahayn in iyagu ay diidan yihiinba in lasoo saxeexo, maadaama ay meelo kale heshiis ay la galeen. Maaha shacab taageerayaasha Waddani ma aha, waa hogaamiyayaasha Waddani qaar ka mida oo ay ka go'an tahay Somaliland inaan la aqoonsan ee ay Soomaaliya la midowdo. Shacabka taageerayaasha waa daba yaacayana waxaan leenahay, walaalayaal, taa ogaada, waa xaqiiq dhab ah, iska hubiya. Haddaydaan kula soconin oo aydan aqoonsigii Somaliland diidanayn oo aydan horumarkii Somaliland diidanayn oo aynaan dowladnimadii Somaliland diidanayn, iyagana waxaa kula talisaan dowlad la aqoonsan yahay baynu rabnaa inaynu gaadhno oo ka talino, aynanu xaafad kala talino. Dan inooguma jirto aad soo kala jarjartaan oo soo kala qaybqaybisaan oo aad dabatan in yaroo dhexe inagu soo reebtaan, dan inooguma jirto. Ku dhaha kuwa doonaya inaad cod siisaan. Annaga haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaa naga go'an ama Cira hana xukumo ama Faysal Cali Waraabe hana xukumo ama Muuse Biixi hana xukumo ama mid kaloo samada Ilaahay inooga soo rida hana xukumo, laakiin dal jira iyo dowlad jirta iyo oo ay naga go'an tahay inaanu wax kasta oo ku xidhan aqoonsiga Somaliland inaanu ku garab istaagno ayaan baan anugu taageersanaa. Laakiin niman ka caddahay in ayba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen inay wax ka soo saxeexaan diidan oo maalin walba ka cagajiidayaan, ummado kale oo ageyniska ah aqoonsigeenna iyo heshiisyadeenna aynu gallayna heshiis la galay, inaad la xisaabtantaan baa laidinka baahan yahay intiina taageeraha u ahay iyo idiin hoosgelin. Daawadayaal, waa aragtaan taasi iyadoo halkaa maanta Ingiriisku in golayaasha Ingiriiska la leeyahay oo laina dhinac dhigay Faransiiska oo la leeyahay Ingiriisku waa inuu siduu Faransiiska dariskeenna u aqoonsan yahay Somaliland u aqoonsadaa, maadaama ay buuxisay shuruudihii dowladnimo. Heshiiskii kale ee MOU-ga isaguna albaabkuu saaran yahay. Haddii go'aanka xukuumadda iyo waxgaradka Somaliland iyo sidoo kale niman, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxweynayaashii Somaliland soo maray, waxgaradka Somaliland, dadkii halgamayaashii Somaliland, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin xubnaha hoggaanka mucaaradka ah. Hadday qaarkood maanta heshiis cid kale la galeen oo diidan yihiin, ila Faysal Cali Waraabe wuu caddeeyey inuu MOU-ga taageersan yahay, wuuna ku howlgalaa, maalin walbana wuxuu la soo taagan yahay: reer Somalilandow difaacda qarannimadiina, reer Somalilandow difaacda aqoonsigiina, reer Somalilandow heshiiska Etoobiya iyo Somaliland waa kii muftaaxa u ahaa aqoonsiga ee maxaa la garab istaaga buu isagu taagan yahay. Laakiin kuwa kale way caddaysteen inay ka warwareegayaan, wafdigiina raacaanna way diideen. Taa markaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland iyo saamilada siyaasadee kale ee danaynaya inay Somaliland la aqoonsadaa go'aan bay ka qaateen. Insha Allah waana lasoo saxeexaya haddii Alla ka dhigo. Ku seexda, kusoo toosa, kuna farxa. Dhinaca kale, waa ogtihiin in xubno waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale United Nationka iyaguna ka socda ay Somaliland iminka ku qolqolayaan, madaxweynaha Somaliland ugu bishaareeyeen in maanta ay taagan tahay in Somaliland aqoonsigeedii wax layska weydiiyo. Intaasi, daawadayaal, halkii ugu wanaagsanayd bay soo istaagtay. Waxaan idiin sheegay, haddaynaan inagu dabar isku noqon, haddaynaan inagu noqonin kuwa aqoonsigooda hortaagan, wixeenni waa diyaar, wixeenni waa diyaar. Somalilandna beesha caalamka haddii Ilaahay ka dhigo iyo waddamada caalamka ee la aqoonsan yahay bay ka mid noqonaysaa. Baasaboorkaaga Somaliland ee maantaba meelaha qaar qiimaha ku leh ee maxaa la yidhaahdaa Muqdisho ka qiimo badan wuxuu noqonayaa Commonwealthku ku biiraya haddii Alla ka dhigo. Waxaadna noqonaysaa waddan kasta oo Western world ah in baasaboorkaaga aan fiisa cidi ugu diidin, maadaama aad Commonwealthka ka mid tahay. Ku bishaaraysta. Waxay noqon doonaa dal khayraad leh, nimcadoodii la soo baxay. Maanta meel walba dahab baa buuxa, waad arkaysaan, waa la isku eryanayaa. Shidaalkeenni baynu la soo baxaynaa. Adduunka, maxaa la yidhahdaa, aynu deyn ka qaadanayna haddaynu uga baahano. Inkastoo maanta aynu aad iyo aad isugu filannahay, wax soo saarkeennu uu cirkaa marayo, aynu nahay dowladda 33-ka sannadood iyadu cashuurteeda iyo dakhligeeda iyo wax soo saarkeeda isku maamulaysa. Bal taasoo la aqoonsada ka warrama, nimcaynu shaqayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waxaynu ka midaysnaanaynaa, war nin kasta oo hogaamiye ah oo Ilaahay inoo qora hayna hogaamiye, laakiin hogaamiye aynu ka aragno inuu ka cagajiidayo in layna aqoonsado, hogaamiye aynu ka aragno heshiisyada caalamiga ah ee aynu gallay inuu diidan yahay, hogaamiye aynu ka aragno inuu dad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la yahay, waraan kaa dee iska qabanno. Ilaahay kii kale ee dhana inoo keenaba danteennaa ku jirta. Laakiin hogaamiyaha caddaystay inuu mar walba la safan yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ila tahay inay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesano. Waa haddaynu dalkan rabno. Haddaynu se innaga lafteennu tuulo tuulo iyo xaafad xaafad rabno, waxaan qabaa inaynaan halkaa dhaafaynine ujeedkeennu uu yahay inay marba oday meeshan tago reer hebel iyo dabeetana intuu xoogaa kasoo xaabsado reer hebelkiisa kala u qaybiyo. Haddaynu taa doonayno, war waxaba aynu kaltan ka dhigno oo dabadeetana maantana waa xaafad hebel, maantana waa xaafad hebel, shilimaanta yar inooga soo baxdana aan, maxaa la yidhaahdaa, dee marba xaafadaha qaadato. Anigu saasay ila muuqataa. Laakiin haddaynu dowladnimo doonayno oo ay daacad inaga tahay, waa inaynu mar walba ka midaysnaynaa hogaamiyaha aynu ka aragno inuu hore inoo wadana aynu raacnaa, hogaamiyaha aynu ka aragno inuu ka cagajiidayo halkaynu u soconno inaynu gaadhnana aynu dee meel uga soo wada jeesanaa. Walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaado, reer hebelkaaga ha ahaado, waa inay inaga go'an tahay hogaamiyaha aynu ka dareenno inuu ka cagajiidayo halkaynu u soconno inaynu meel uga soo wada jeesano. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore oo runtii aqoonsiga iyo halka aynu maanta marayno iyo waxa caqabad inoogu noqon karo oo aan idin leeyahay meel kasta oo kale waa lasoo qodxatiray. Reer Somaliland oo iyagu caqabad isku noqda uunbaa maanta aqoonsigeennu lagu waayi karaa. Meel kale oo dhan wuu kasoo dhammaaday. Gaalkii baa inooga doodaya, maxaa la yidhahdaa, dalkiisa oo leh war lix jeer bay doorasho, maxaa la yidhaahdaa, xor oo xalaala, tii lixaad bay marayaan. War Afrika oo dhan bay ka muuqdaan. Waar dowlada rajiim ka taliya baynu, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyan iyo dhaqaalaba ku caawinaa. War aan aqoonsano, gaalkiibaa maanta inoo leh oo inoogu halgamaya sidaynu aqoonsi caalami u heli lahayn. Waa nasiib darro mid Somalilander sheeganaya oo dhukuran oo maalin walba intuu Hargeysa ka duulo Nairobi taga oo ku yidhaahda beesha caalamka, waar wixii waanu soo dhammayno, waa soo aftirno, annagaa meeshii imanayno. Dabeetana haddii eeba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, meeqaam saraana lagu soo dhoweeyo. Dabeetana aynu intii hore ee wasiirka arrimaha dibadda ahaana ogeyn lugooyada ay isagii Xirsi inoo geysteen iyo siday Xamar inoogu gacan geliyeen. Maantana Maxamed Cabdilaahi aanu wax kale xisbiga Waddana ugu soo biirin ee lagu heshiiyey inuu yahay ka u kala dab qaadi kara. Muqdishuu tegay waa ogeydeen, Nairobi maalin walba taagan yahay waa ogeydeen, meel kasta oo Somaliland lagu gowracayuu taagan yahay Maxamed Cabdilaahi waa ogtihiin. Inta hore lugooye inoogu geystay isagii Xirsina waa ogtihiin, oo nimanka inoo loogay ee inoo qalay ee Muqdisho gacanta inoo geliyey weeye. Maantana saacad kasta wuxuu u kala dab qaadayaa Muqdisho, Nairobi iyo Hargeysa. Waxaana uu gudbinayaa war ah annaka oo maxaa la yidhahdaa kooxdaasa ayaa meesha qabsanayna, annagoo wadnana waa idiin keenayna. War kuwa aynu meel uga soo wada jeesano, meel inooma wadaane, kuwa aynu meel uga soo wada jeesano. Daawadayaal, aqoonsigeenna saan idiin sheegay, lugtoon inagu isqabanno mooyaane halkii ugu dambeysay buu taagay. Ku bishaaraysta. Mawduuceennii gelin hore ee ku saabsanaa arrimaha aqoonsiga iyo halkay marayaanna intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Aan daawadayaal mar walba heeganu ahaano qarankeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah doorasho nabadgelyo ah oo reer Somaliland ay qarannimo iyo qaran iyo maxaa la yidhahda lugooye qaran ku kala dooranayaan Ilaahay ha inoo qabto insha Allah, guulna aynu ka gaadhno. Intaan markale kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyaha.